Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka militariga ee Somaliland lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxa uu madaxweynuhu kormeer kooban oo shaqo ku soo maray xerada ciidanka militariga ee Birjeex oo ku yaala cisbitaal qalabeysan oo ciidanku leeyahay, isagoo qotobyo ka tirsan ciidanka qaranka salaan sharaf kaga qaatay halkaasi. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa xarunta guud ee taliska ciidanka uga soo gudbay goob si weyn loo qurxiyo loo asteeyay xuska munaasabadda 27 guuradii ciidanka militariga Somaliland. Munaasabadan dabaaldega ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate Fariid, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Salebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed, taliyaha ciidanka militariga Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, dhammaan taliyayaasha ciidamada kale dalka, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socota dalalka deriska iyo wadamada kale ee Somaliland xidhiir la leedahay, madaxda ka tirsan saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, marti sharaf iyo dad kaloo tiro badan. Ugu horeyn taliyaha ciidanka militariga Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Waxaan u dalbaadeganaa 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 2dii bisha labaad 2021. Waxaanu xidhiidh badan wada leenahay booliiska oonu markay amniga timaado ka wada shaqayno. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa iyagii xaasaskoogaba inay bashbash iyo barwaaqo ay ku gaadhaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa isaguna dhinaciisa hambalyo duco u diray dhammaanba ciidanka militariga ee dalka.
Marnaba la hilmaami karin in 27-kaa sannadood xubno badan oo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nafahooda u hureen difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo ehelkii ay ka baxeen iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan Alla uga baryaynaa intii ku dhaawacantay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu caafimaad degdeg ah Eebba siiyo. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaa mabaadi'da iyo waajibaadka ciidanka qaranka. Marka ugu horeysa waxaa tilmaamay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ciidanka qaranku 27-kaa sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkooda waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulo isdaba joog ah, ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad ii ah in ciidanka qaranku ay xaqiijiyeen hadafyo ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Tusaale ahaan tababarada, sida ku cad qorshaha horumarinta qaranka, si loo dhimo shaqo la'aanta dhalinyarada waa in la howlgeliyo cududa iyo caqliga da'yarta, iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay ciidanka qaranku xaqiijiyeen in markii ugu horeysay ay isku filnaansho ka gaadheen tababaridda heerka sarkaalnimo oo markii hore dalka dibaddiisa loogu bixi jiray. Xuskan munaasabadan sanadkan sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku xusan tahay in saraakiishii soo baxay ay howlgaleen oo ay ka kala tirsan yihiin ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, ugu dambeyntii munaasabadda sanad guurada 27aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo wareegay, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, anoo leh sanad guuro wanaagsan.
Madaxweynaha Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray dhammaanba ciidamada kala duwan ee militariga.
Hambalyo u diraynaa dhammaan qaranka oo dhan, guud ahaan ciidamada qaranka sida oo dhan, gaar ahaan ciidanka qaranka oo maanta aynu joogno xafladoodii 27aad aasaaskii ciidanka qaranka Waxaynu u daraynaa ammaan iyo bogaadin dhammaan dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha iyo jenaraalada iyo xaasaskoodaba. Qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa, abaalka ummadda ogolena waa u haynaa, waananu u ducaynaynaa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay barwaaqo iyo horumar inoo gaarsiiya dhammaantood. Maanta aada ugu dheelaan maayo ciidanka qaranka taariikh ahaan iyo howlo u galo, waayo saacaddii u dambeysay intuun baa laga hadlayay, ilaa sheekhii qur-aanka akhriyey, ilaa fanaaniintii, ilaa wasiirka. Aada iyo aad baa maanta la isu taagay howlaha ciidanka qaranku qabto iyo wuxuu inaga mudan yahay. Waxaan soo ku darayaa, in badan waxaa la isku raacaa oo la yidhaahdaa ciidanka qaranka iyo ciidamada oo dhammi abaalka qaranka u galaan dal kasta ha ahaadeen lama gudi karo. Waa dhab, waayo qof naftiisa huray wax loogu abaalgudo oo naf loo huro, laakiin abaalkooda kolba in baa la gudaa. Markaa maanta waxaan leedahay shacabka Somaliland dhammaantii meelu joogaba, maanta abaalkii aa u gasheen iyo hashii aa u hayseen sannadaha, waxaan leeyahay in badan oo tallaabooyin horla ah ayuu abaalkii soo celiyey. Abaalku ma aha lacag, abaalku ma aha adduun, abaalku waxa weeye waxay aa garateen ee isu xil saarteen haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Kow, waxaynu ku jirnay, waan maanta ku jirnaa sanadkan maanta iyo kii ka horreeyaba oo Ilaahay mahadiya Somaliland oo taladiinnii qaadatay oo khilaafkii dhammaysay oo dhammaan u midowday horumarinta iyo nabadda dalka.